بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa alicraadu can allagw, in la iska daayo waxyaabaha maalaayacniga ah oo aan faa'iidada lahayn adduunka iyo aakhiradaba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey tilmaamaha dadka cibaaduraxmaanka ah, waxa uu ku daray: waidaa maruu billagwi maruu kiraaman. Haddii ay soo maraan meel laqwi iyo maalaayacni iyo faa'iido darro ay ka jirto, iyagoo karaamo leho, sharaf leh oo aan ku leexan oo aan ismacno tirin yay mari jireen oo ka tegi jireen. Sidaasoo kaleete Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tirinayay tilmaamaha dadka mu'miniinta ah, waxaa ku jirtay: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa ka taga oo aan dan ka gelin waxyaabaha laqwiga ah oo maalaayacniga ah oo aan dantu ku jirin. Qofka muslimka ah waxaa muhiim u ah oo qiimo u leh inuu mar kasta wixii dantiisa ah ku dadaalo adduunka iyo aakhiradaba, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidho oo uu isku taxallujiyo, oo uu daa'iman wa abadan qofku wixii dan adduunyo u ah oo masaalixdiisii adduunyada ah iyo dan aakhiro oo uu aakhiro raalli ahaanshaha iyo danta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey cibaadadiisa uu helaayo. Sidaa darteed Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay qofka isagoo sooman haddii uusan ka tegin malaayacniga iyo qowla zuurka iyo jahliga, inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana ka ahayn inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Waa dameer cuntadii laga xiray oo kale. Qofka isagoo sooman maanta oo dhan maalaayacni dhex fadhiya oo aan laqwi iyo mar kasta munkar ka marnayn, haddana soonkiisii waxaa weeye cuntadii cabitaankii ka tegey, wax faa'iide ah iyo wax dan ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay ma jirto in qofka noocaasa uu cabitaankiisa iyo cuntadiisa ka tago. Maalaayacniga waxaa uga horreeya oo hoggaamiya qofku inuu wakhtigiisa geliyo munkar dhegeysi, musalsalaad taxana ah oo loogu talagalay in dadka muslimiinta ah looga mashquuliyo cibaadaadkooda iyo daacaadkooda. Sidaasoo kaleete in qofka uu maanta dhan isku hawlo laadhuu iyo turub iyo wax haba yaraatee aan faa'iide uga imaanaynin, oo uu maalintiisii Ramadaanka oo dhan ka buuxiyo oo uu ku camiro waxaan adduunkii iyo aakhiradii midna nafci ka soo laabanayn. Caqliga iyo garashada qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inay ku xambaaraan: war waxaan aad samaynayso maxaa maslaxo oo kaaga soo noqonaya? Maxaa dan ah oo kaaga imaanaya? Adduunyadii u fiiri, aakhiradiina u fiiri. Labadiiba haddaa ka weyso, wakhtigaagiina waa dishay, shakhsiyaddaadiina waa disho, waa ismacno tirtay, Ilaahay nicmadii oo ku siiyena waa ku kufrisay, oo ah nicmadii dhallinyaronimada iyo wakhtiga. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: shan ka faa'iideyso intaysan shan kugu dhicin. Waxaa ka mid ah dhallinyaronimadaada uga faa'iideyso intaada duqoobin, firaaqadaadana ka faa'iideyso inta aadan mashquulin, caafimaadkaagana ka faa'iideyso inta aadan xanuunsan. Nicamtaasoo dhan marka inaad ku beer darayso oo aad ku bixiso meel aan waxba jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba raalli kaagama noqonayo, marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma farxad gelinayso, maba ku sii jirto. Laasiyama bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil aadan hubin inay dib kuu soo mari doonto. Waa bil qaali ah, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu sharfay inaad daacaadkiisa cibaadadiisa ku camirto. Waa bil bilaha kaleetoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Waa bil ay ku jirto Leylatulqadri oo ah habeen 1000 bilood ka khayr badan. Waa bil khayr walbo aa samayso la labalaabaayo, cagsigeedana haddaa shar samayso saas oo kaleeto ay u culus tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii kan kugu barakeeyey dembigii aa ku dhiiratay maalintaas Ramadaan iyo habeenkeediina, sidaasoo kaleo ayaduna u weyn yahay dembigeeda sida ajarkeedu u weyn yahay oo kale. Qofku marka mar kasta inuu waqtigiisa iyo jadwalkiisa iyo noloshiisa si guud noloshiisa u saxo, oo uu cibaadaad ku camiro, daacaad ku camiro, mubaaxaad adduunyadiisa uusan uga maarminna ku camiro, uuna ka tago oo uu bannaanka ka maro dhammaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynayo. Qofka muslimka ah waqtigiisu waa 24 saac habeenkii iyo maalinta. 24 kaas saac qofku inuu intuu joogtaysto.
Jadwalaysto, ka bilaabo markii subaxii uu salaada subax usoo kaco oo uu ku geeyo habeenkii markuu seexanayo, intaasna uu ku camiro dhammaan daacaad, buuxiyo jadwalkii noloshiisa u samaysnaa, jadwal lamid ahna uu u sameeyo bilaha kale oo uu isku xiro labadaas jadwal. Bishaan barakaysan ee Ramadaanna uu labalaabo waqtigiisii. Waa sida laga rabo qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashadana, Ilaahay waqtigiisa waa u barakeynhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala waqtigiisi inuu u barakoobo, mar kasta uu raalli ka noqdo, uuna ka xiro waxyaabaha malaahida ah oo malaayacniga ah oo soonkiisii qofka qarribaya, ajarkiisiina nusqaaminaya. Heesuhu la dhegeysto, munkarka oo musalsalaad laga daawado, been oo la sheego, muslimka oo la xanto, ribada oo laga ganacsado, beeca oo dhaar lagu socodsiiyo, in la iska seexdo laftirkeeda lahwigii maalaayacniga ka mid tah, oo qofka maalintii Ramadaan dhan uu u fahmo hurdo, maalinkii inuu jiifo, habeenkiina uu dhafraayo, uu ku dhafraayo maalaayacni, ku dhafraayo turub iyo laadhuu iyo ciyaar iyo qurun iyo wax miisaankiisii aakhira u fuulaynin. Uu markuu suxuurtana salaaddii subax ka hurdaayo oo hurdadii halkaas ka bilaabayo, maanta soo u jiifan oo afurkii soo kacayo. Marka wax faa'iide ah iyo wax nuxur ah oo uga soo laabanaya qofkaas ma jiro. Maalintii inuu iska bahnaado una jiifto oo uu enerjigii cuntada uu ka helayo uu hurdadii ku beddeshto, habeenkiina uu dhafar iyo maalayacni waqtigiisii ku dilo, saasna lagu gaaro 30kii ama 29kii bishii Ramadaan asagoo ah sifra alyadayn, wax uu ka hayo isagoo bishii Ramadaan aysan jirin. Hal maalin hal mar aan qur-aankii dhammaynin, taraawiix aan tukan, sadaqa aan baxsan, muslim kale aan anficin, maafi. Allaahuma inuu maalintii cuntadii iska daayay, ayadana xaalkeedii aan la ogeyn. Waxaa soonkii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muslimiinta iyo Nabi sal ly slam iyo shareecadu ay rabeen maaha. Waa soom qofkaas asagu iska samaystay oo qof khasban oo kaleete, qof waxaan waxaa weeye aan hadda dan gooniga ka lahayn inuu noqo. Qofku inuu soonkii ku farxo, jiddi noqdo, subaxii ku shaqeeyo, dadaalo, qur'aan akhriyo, bisha fadligeeda aamino, karaamadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey uu u fahmo, cibaadadiisa wax fiican waxa weeye akoonkii aakhira uu ku rito, qur-aankii uu dhammeeyo wax badan, 10, 6, 7, 8, 15, waxaa heli karta inaad qur-aankii dhammaysid. Haddaa firaaqo tahay, 30ka inaad dhammayso, habeenkii maalintiiba aad mar dhammayso, saddexdii maalin inaad mar dhammayso, oo sida ugu fiicana oo waxa weeye aa markaas ay noqoto inaad dhammaysid saddex goor, oo qur'aankii waxa weye uu saas kuu noqdo daa'iman wa abadan, inay waxaagay kuu noqdaan wax daacaad ku camiran, oo qofka muslimkaa uu intaas aamino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecadiisuba way ammaaneen dadka waktigooda iyo naftooda iyo noloshoodaba uga faa'iideystay daacaadka, daacaadka ku camiray waktigooda, waktigooda ku camiray cibaadaadka, waktigooda ku camiray soonka iyo salaada iyo salaatuleylka, oo waktigiisa oo dhan uu buuxo. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, waana dad waktigoodii ka soo faa'iideystay. Aakhire marka la tagana dadka noocaasa inaysan shallayninay u badan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay sameeyeen yaraa intuu ka aqbalo oo u barakeeyo oo miisaankoodii xasanaadka u cuslayso, yaa inay janno u soo baxdo yaa laga yaabaa, oo qofkii muslimka ah uu noqdo qof badbaaday, maadaama adduunyadii intuu joogo ijtihaad iyo jiddiya iyo waxa weeye laga helay daacadnimo iyo xoog furnaan xaggii daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Sidaasoo kaleete qofka inuu wakhtigiisa ka buuxiyo waxyaabaha ay suurtagal u tahay inay wakhtigiisa u camiraan oo mubaaxaadkii ah. Reerkaaga haddaa u shaqaysato oo biilkii iyo nafaqadii waajib kugu ahayd aa ku maqan tahay, shaqaa haysaa, maaha inay maalaayacni tahay, ajaraa ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ayadaasuu thawaab kaa siinaya. Qof miskiina inaa caawiso, culaysan aad la qaado, dhowr kiilo qaadi waa inaa la rujiso. Dad muslimiina oo kula jooga inaa wax barto, kelimad yar oo khayra inaa qofka walaalka ah u sheegto, axkaamtii soonka inaad dadka barto, maadaama camal waajib ah oo rukni min arkaan alislaam ah ay dadkii u baahan yihiin. Nooc kasta oo daaco ah yaa ka buuxi kartaa naftaada, wakhtigaagana uga faa'iideyn kartaa, dhammaan bulshada iyo dadka kugu hareeraysanna aad wax ugu tari kartaa.
Naftaadana maalinta yowmal aakhiro aad ku anfici kartaa. Marka mar kasta qofku inuu ku dadaalo daacaadkiisa iyo acmaashiisa wanaagsan in uu ku camiro waqtigiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.